Maalintii labaad ee magaalada Muqdisho waxaa si habsami leh kaga socda shirka madasha horumarinta Soomaaliyeed ee Heritage oo Muqdisho ka qabsoomaya sanadkan. Shirkan shalay ayaa la daafuray, waxaana si rasmi u daafuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxaa ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Macadka Heritage iyo sidoo kale jaamacadda City oo ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaala ayaa si wada jira shirkan u qabanaya oo runtii door muhiima qaadanaya. Waxaa shirkan ka qayb galaya aqoon-yahano Soomaaliyeed, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda dowladda, marti sharaf kale iyo sidoo kale dadyooga kala duwan ee maqalkala oo iyagu shirkan goobjoog ah maalintiisii labaad. Qorshaha wuxuu yahay maanta in lasoo gebagabeeyo shirkan oo ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jiri doona doodo kala duwan oo fagaaro ah oo iyaguna ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Khudbado kala duwan ayaa sidoo kale jiri doona. Shirkan runtii waxaa diiradda lagu saarayaa markan dejinta ajendaha qorshaha iyo sidoo kale isbeddelka qorshaha deyn cafinta kadib. Cabdisalaan Jolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.